Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل من الليل آيتين، آية المنام وآية الأحلام، والصلاة والسلام على النبي الهمام وعلى آل بيته الأطهر الأنام وعلى صحبه الطيبين الكرام وعلى من اتبع هديه إلى يوم القيامة. أما بعد، walaalayaal, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkan mowduuciisa uu yahay fasiraada axlaamta ama riyooyinka in la fasiro. Barnaamijka kusoo dhowaada. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, kuwii ka faa'iidaysta cilmi adduunyaya ku aakhiraba ka faa'iidaysta Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha TV-ga caalamiga Universal fursaddan qaaliga ay siiyey. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in camalkooda camal wanaagsan uu ka dhigo, adduunya aakhirabana meelay raalli ka yihiin uu geeyo. Aamiin. Haddaan barnaamijkan usoo guda galno, insha Allahu tacala, kolleyba xalqadda caawa waxay noqon doontaa xoogee waxaynu xaaraynaa, gogol xaaraynu samaynaynaa barnaamijkan. Fasiraadda riyooyinku, walaalayaal, waa arrin xasilooni nafta bani aadamkii ay ku helayso. Waxyaalaha hurdada ay markay seexata ay aragto, waxaasay aragta, ama wax khayra ha noqdo ama wax shara kadalika ha noqdo. Haddii markaa wax khayra uu noqdo, waa arrin bushaare ah. Haddii wax shara uu noqdona, waxa weeyaan arrin digniina uu qofku inuu iska ilaaliyo ay tahay. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka bani aadamka ugu bushaareeyo iyagoo hurdadooda ku jira bushaarooyin iyo farxad leh oo wan wanaagsan, iyo ama inuu uga digo murugo iyo dhibaatooyin ku soo socon karta. Abulambiyaa radia Allahu tacala canhu, sala Allahu alayh wasalam, Ibrahim calayhi salaam, riya aad u khayr badan buu arkay. Waa kii Qur-aanku inoo sheegay suurat Asaafaat, falama balaga macahu sacya. Waa kii ku riyooday inuu inankiisi isagoo la sacyaya inuu qalayo ama uu gowracayo. Dabeetna waa kii inankiisi u yeedhay subxii ee weydiiyey, inankiisiina uu ka aqbalay. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wan ama lax ku yani fidyeeyey, oo waata halkan udxiyada aynu ka helay. Kadalika Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa kii riyooday ee ku riyooday inuu 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa intuba ay sujuudayaan. Waa kii dabeetna aabihii fasiray arrintaa ee u sheegay. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxay culimmadu yidhaahdaan waxa weeyaan sayid lmufasiriin, qolooyinka fasiraada riyooyinka fasira waa sayidkoodii, cid ka daba hadlaysaa aanay jirin. Dabeetana waa kii jeelka galay. Markii uu jeelka galay, qolooyin laba ninna ay la galeen. Labadii nin waa kuwii markii dambe dee riyo markay wanaagiisa arkeen riyooyin uu la yimid. Waa kii wixii ugu weynaayo uu la qabtay waxay ahayd inuu u sheego inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan. Caqiidadii saxiixaha buu u sheegay, Ilaah keliya inuu jiro buu u sheegay. Wax kii inoo sheegay, uu inoo sheegay: "Yaa saaxibay sijn, arbaabu mutafariquun." Waa raggii igula jiray jeelkow, ma rabbiyo fara badan oo kala gedisan baa jira oo khayr badan, am illah, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala alwaaxid alqahaar, Rabbi subxaanahu wa tacaala? Iimaankaas iyo dacwadda tawxiidka ah ayaa sala Allahu calayhi wasalam uu dadkao dhan u sheegay, aayado Qur'aan oo la akhriyayo ilaa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunyadu ay dhammaanayso uu akhriyayo, taasoo caddaynaysa diinta Islaamku xaakimiyada iyo xukunku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo ay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii nin ee jeelka kula jiray uu yani ay nabad galeen, ay baxeen, waa tii boqorku uu riyooday. Riyadii uu riyooday labadii nin waa tii lagu fasiro kuwi labadiina mid ka midi wuu dhiman doonaa, ka kale boqorka ayuu yani khamri uu u tuutuujin doonaa. Dabeetna kaasaa xasuustay markii nebigu haddana uu riyooday Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waa kii deetna lagu yimid jeelka, waa tii laga soo saaray. Markaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam mucjizu ahaa xagga fasiraada riyooyinka. Nebigu calayhi afdal asalaati watamu tasliim xadiidkii saxiix ahaa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Aru'yat asaalixa juzء min 70, min 46 juz'a min annubuwa." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riyada wanaagsan waxay ka mid tahay 46, yani qayb bay ka mid tahay 46 qaybood oo nebinimada ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale saxiixa ahaa Waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Lam yabqa min almubashiraat ila aru'yat asaalixa yaraaha arajulu asaalixu aw turaa lahu." Bushaarooyinkii waxba kamay hadhin qofka bini aadamka ee saalixa ee wanaagsan inuu riyoodo, dabeetana riyadiisa yani uu riyoodo ama cidi isaga u riyooto. Taas ayaa bushaarooyinkii nebinimada ka haray, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid Alkhudri, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, waxaa laga soo wariyey inuu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Idaa ra'aa axadukum aru'ya", mid idinka idinka midi haddii uu riyada arko uu jeclaysto, fainamaa hiya min Allah, falyaxmad illaha calayha. Ilahay xaggiisay ka timide, Ilaahay subxaana wa tacala ha u mahad celiyo, ha ugana sheekeeyo oo ha ka waraysto qofkii uu jecel yahay. Haddii uu qofku arka, buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, maa yakrah, wuxuu karaahiyeysanayo oo riyo xun ah, fainamaa hiya min ashaytaan, shaytaanka arrintaasi ka timid. Falyastacid billahi, Ilahi subxana wa tacala magangelye ha weydiisto, sharkeeda ha ka weydiisto. Walaa yadkurha liaxad, cidna yaanu uga sheekaynin, fainaha laa taduruhu in sha Allah, wax taasi waxba yeeli mayso. Marka wixii ru'ye ee wanaagsani waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaamadeeduna waxa weeyaan in sida waaberiga cadceed, sida cad in loo arko. Riyooyinkan inta badan waxaa ugu waadixsan riyada la arko salaada subax kadib. Ru'yada ayibka ee fiican ee wanaagsani qofka bini aadamkaa naxariis bay qalbigiisa ay gelisaa. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ridwaan ullahi tacaala calayhim wuxuu weydiin jiray su-aalaha. Waxaa ka mid ahaa markuu salaada tukado soo jeesto: "Hal ra'aa axadu minkum ru'ya?" Waa saxaabadiiow, nin idinka idinka midi xalay wax riyo ah baan ku riyooday? Waxaa kadalika markaa jirta riyooyin kale oo mushawasha, bimacnaa riyo aan fasiraadeedu ay adag tahay oo dhowr arrimood oo laisdhexgelin karayn uu qofku isdhexgeliyey, oo markaa dee aan la kala shaandhayn karayn ama aan fasiraadeeda la sheegi karayn. Taasina waxaa la yidhahdaa adgaafu axlaam. Walidalika qolooyinkii faaliyaasha ahaa, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam boqorkii markii uu riyooday waxay ku yidhahdeen: "Adgaafu axlaam, waa riyooyin waxyaala isdhex daadaadsan weeyaano. Wamaa naxnu bita'wiili axlaami bicaalimiin." Waxyaalahan isdhex daadaadsan een caddayn ee waadix ahayn waxaanu ka sheegi karayna haba yaraatee ay ma jirto. Umana banaano qofka muslimkii inuu ku hadlo waxyaalahaas oo kale, ama inuu wax ku daro ama inuu wax ka dhimo. Waxa weeyaan inu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsoodo haddii cid uu fasirayo riyada. Taa weeyaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani riyada riyooyinka ugu barka badan le, walaalayaal, waa aragtida nabiga caleyhi afdal salaatu watamu tasliim. Nabiga waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qofkii riyo igu arkay run buu ii arkay, xaqsi xaqa buu ii arkay. Maxaa yeelay," buu yihi nabigu, "shaytaanku aniga iyo Kacbada toona iskama kaaya dhigi karayo." Xadiidka Tabaraani fi Lawsat baa soo wariyey. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ra'aytu, waxaan arkay, buu yidhi, fima yara naa'im, sidii qof riyo ku jira oo kale riyoonaya, waxaan arkay, buu yidhi, ari madow oo liqaya ari ka yara cado, ka yara iftiinsan. Maxaana ku taawiiliyey, aan ku fasiray, buu yidhi, arigaa madoobina waa Carabta, arigaa kalena waa qolooyinkii cajamka la odhan jiray ama maalan baruum oo kale, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Bakrata radi Allahu tacala canhu cinda Tabaraani, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Qofkii riye igu arkaa run buu i arkay oo soo jeedoo kale buu igu arkay. Waman ra'aa annahu yashrabu labanan fahiya alfitra." Qofka arka inuu caano cabayo waa fitradii weeyaan de Ilahay dadka ku abuuray. Qofkii arka inuu maalan ba yani shaar ama wax adagoo bira xidhanna, waxa weeyaan diintiisu adkeeyey qofkaasi. Qofka arka inuu guri dhisayaana waxa weeyaan camalkiisii ee uu shaqaysanayey. Qofka arka inuu qaraqmayana waa inuu ogaadaa inay taasi naarta tahay. Marka waa inuu toobad keenaa, waxa uu iska ilaaliya hadduu camal xun uu ku jiro. Waxaa laga soo warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kani waa xoogay sheekooyin waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fasiray. Mawduuc baa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Insha Allahu tacaala habeenada soo socda kadalika habeenba waxaynu dhowr arrimood baynu soo qaadanaynaa oo qofku hadduu sidaa arka maxay tahay fasiraadaas riyadaasi, hadduu sidaa arko, yani waxyaala in badan oo maskaxdeena kusoo dhacda ayaa insha Allahu tacala habeenba aynu in kamida intaa barnaamijku socdo aynu insha Allahu tacala ka sheekayn doonaa. Waxaan insha Allah jecel aan Ilahay ka barya inaad ka faa'iidaysan doontaan sidaan anigu markaan idiin soo diyaarinayaan runtii uga faa'iidaystay. Insha Allahu tacala waa idinka faa'iidaysan doontaan. Nabiga waxaa laga soo wariyay alayhi salaatu wasalaam, waxaa nin baa wuxuu arkay saxaabi ahaa oo Mutic ibn Aswad la odhan jiray, wuxuu arkay xidhin timira in la siiyey. Dabeetna nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna nabiga ku yidhi: "Hablahaaga mid ka mida uur ma leedahay?" Wuxuu ku yidhi: "Nacam."
Marka dumarkaaga laga wadaa. Wuxuu yidhi: "Haa, inan reer Bani Leytha oo Umu Cabdillah la yidhaahdo." Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Inaha satalidu ghulaaman," inan bay ku dhali doontaa. Dabeetana ghulaam inan bay u dhashay. Nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa dabeetana timir loo keenay, timirtiibuu ku taxniikiyey. Taasna waa min yani waxyaalaha wanaagsan ee sunnada ah, ilmuhu marka uu dhasho in timir yar inta la qaado ilmaha yar carabkiisa iyo afkiisa sidaa loogu yaro farta loogu geliyo. Wadacaa lahu bilbaraka, nebigu alayh salatu wasalaam baraka ugu duceeyey. Kadalika Caaisha radi allahu tacala canha, alxadiid cinda Tabaraani, waxa ay ku tiri nabiga alayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, waxaan arkay saddex xidigood ayaan arkay oo dhabtaydaa ku soo dhacay." Dabeetna wuxuu ku yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam: "In sadaqat ru'yaaki," riyadaadaas haddii ay rumowdo, taasi waxa weeyaan saddex qof baa lagu aasi doonaa gurigaaga ama maqsinkaaga. Dabeetna sidaa ogtihiin, waa kii nabiga lagu aasay calayhi salaatu wasalaam, kadib waa kii Abubakr radia allahu tacala canhu lagu aasay, kadib Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu waa tii guriga Caaisha ama maqsinkeedii radia allahu tacala canha lagu aasay. Alfaaruq Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu mufasiriinta waaweyn buu ahaa, qur-aanku ku fasiri jiray riyooyinka loola yimaado. Nin uu u shaqayn jiray oo caamil isaga u ahaa oo qolooyinkii uu shaqada u qabtay ama jagooyinka u dhiibtay ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: "Ra'aytu shamsa walqamara iqtatala." Waxaan arkay buu ku yidhi, amiir almuminiin ow, dayaxii, waxaan arkay buu yidhi, amiir almuminiin, dayaxii, qoraxdii iyo dayaxii oo islaayay ama isqabsaday. Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Maca man kunta?" Aduu keebaad labadooda la socotay? Dabeetna wuxuu yidhi: Waxaa la socday buu yidhi, qoraxda lama socon, waxa dayaxa ayaa la socday. Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Aayaddii la masaxay baad la socotay," waayo waa ki Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Wajacalna leyla wanahaara aayatayn famaxawna aayat leyla," aayaddii habeenkii baan masaxnay, "wajacalna aayat nahaari mubsira," aayaddii maalinta ayaa soo baxday. Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Laa wallayta lii wilaaya," iminka laga bilobo jagadii xilkii waan kaa qaaday, waan kaa xayoobiyey, dib dambe yani aniga hay xukun aan leeyahay, meel aan leeyahay, jaga aan leeyahay kuma magacnaabi kartid, laguma magacaabayo. Wuu ka qaaday. Dabeetna waxaa lasoo sheegay Cali radi allahu tacala canhu in dagaaladii dhacay markii dambe in qolooyinkii Cali radi allahu tacala canhu sida dulmiga uga soo horjeeday inuu ka mid ahaa waqtiyadii Mucaawiya iyo Cali bin Abi Talib radi allahu tacala canhu. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, shaykhu lmufasiriin, ninka tafsiirka yani looga aan laga daba hadlin, cilmi walba qof baan looga daba hadlin, tafsiirka riyooyinka, walaalayaal, ninka Ibnu Siiriin raxmat ullahi tacala caleyh la odhan jiray ayaan looga daba hadli jirin. Shaykhu lmufasiriin qur-aanku wax ku fasiri jiray. Wa kaana cadiima zamanihi fi tafsir alaxlaam, qof ka sarreeyey xagga tafsir alaxlaamka, halka top halkii ugu sarreysay ayuu joogay. Marka hada jeer markaad riyooyinkii fasiraadeeda aad maqashid, qofka wax garanaya markiiba waxaa kusoo dhacaya Ibnu Siiriin oo taabiciinta ka mid ahaa radia allahu tacala canhu. Taa waxaa inoogu xigta, waxaa laga soo warinayaa Imaam Malik oo kale oo imaamu ahlilmadiine ahaa ayaa waxaa la sheegay wuxuu arkay habeen baa wuxuu arkay malakulmowtkii oo dul taagan. Ya wuxuu ku yidhi markaa Imaam Malik baa isagoo riyoonaya baa wuxuu ku yidhi malakulmowtkii markii uu arkay: "Malakulmowtow, cumrigayga intaa ka hadhay?" Dabeetana malakulmowtna saasuu gacanta yidhi, shantaa farood buu tusay. Dabeetana su-aashiibuu mar labaad ku soo celiyey, dabeetana umuu jawaabin. Waxaa soo toosay Imaam Malik radi allahu tacala canhu, imaamu daar alhijra. Imaam Malik markii uu soo cararay, Ibnu Siiriin buu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Ya Ibna Siriin," ninkii mufasirka ahaayo, wuxuu igu yidhi malakulmowt intaasaa ka hadhay noloshaadii ama cimrigaagii. Muxuu uga jeedaa? Ma 5 bilood buu ujeedaa? Ma 5 sannadood buu ujeedaa? Ma 5 maalmood buu ujeedaa? Ibnu Siiriin baa fakeray arrintii, dib yara eegeegay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Malik, Maalikow, 2 sanadana maaha, bilana maaha, ayaamana maaha, laakiin wuxuu kuu sheegayey in cilmulghaybka Ilaahay mooyaane cid kale aan ogeyn." Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kitaabkiisa Suurat Luqmaan inoogu sheegay: "In Allaha cindahu cilmu saaca," Ilahay wuxuu hayaa cilmiga saacadda. "Wayunazilu alghayth," roobkana soo degitaankiisa isaga mooyaane cid kale ma oga. "Wayaclamu ma fi larxaam," caloosha waxa ku jiran Ilahay baa subxana wa tacaala og. "Wamaa tadri nafsu maada taksibu qada," arsaaqdan Ilahay baa subxana wa tacaala og. "Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut," naf walibana nafna ma oga halkay ku dhimanayso, nafna ma oga halkay ku dhimanayso. Marka shantii arrimood buu kuu sheegay, uu ku xasuusiyey, uu ku yidhi: "Shantaa arrimood su-aashanaad i weydiisay, arrimihii qeybka ahaa ee Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn ayaad i weydiisay, yaa Maalik," ayuu xasuusiyey. Naf walbana halkay ku dhimanaysa iyo sida xilliga dhimanaysa Ilaahay baa og. Haddaan sheeko yar soo geliyo, waxa weeyaan waxaa laga warramaysa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Kolley sheekadana horaa u maqasheen baa dhici karta. Nebi Sulaymaan isagoo iska fadhiya majliskiisii iska jooga ayaa wuxuu arkay Ama uu waxaa fadhiyey malakulmowt iyo nin kale iyo rag badan. Dabeetna raggii meesha fadhiyey mid ka mid ah ayaa malakulmowtkii oo dee dhar xidhan oo iska caadiya ayaa ninkii xoog u eegay, wuu eegay, wuu eegay, wuu eegay. Dabeetna ninkii malakulmowtkii baa yaro kacay. Ninkii baa wuxuu yimid Nebi Saleymaan, wuxuu ku yidhi: "Nebi Saleymaanow, dabaysha i raaci oo Hindiya iga tuur, waayo waan shakiyey ninkan sidan uu soo eegay, waaba ka baqaye inta ay qabo." Dabeetna Ilahina subxana wa tacala Nabi Saleymaan, saynu ognahay, waa kii dee yani waxyaalo badan siiyey. Sidaasaa dabeetna hawada lagu raaciyey, Hindiyu dabeetna ka tuuray. Waxaa soo noqday malakulmowtkii. Dabeetna Nebi Saleymaan baa wuxuu ku yidhi, hadday dee qisadaasi ay run tahay, waynu akrinay une. Nebi Saleymaan baa wuxuu ku yidhi: "Ninkan xoog baad u eegeysee, maxaa siya?" Wuxuu yidhi: "Nebi Saleymaanow, malakulmowtkii baan ahay, amar baanan haystaa in ninkan 5 mirir gudahood ay tahay inaan nafta kaga qaado Hindiya. Dabeetna waxaan aad ula yaabay ninkani wuxuu ka qabanaya halkan, maalan bashaam, Shaam haddaynu joogno, Filistiin oo kale haddaynu joogno, ninkani wuxuu halkan ka qabanayo 5 mirir kadibna nafta kaga qaadayo Hindiya. Waxaan la yaabay wax halkan joojiyey." De marka waxa weeyaan sidaas waxay caddaynaysaa qof walba halkii Ilaahay subxana wa tacala waqtigu ugu talagalay iyo meeshuu ugu talagalay buu qofka baniadamka ku dhimanaya. Dee wuxuu ogaa Ilahay, wuxuu ku ogaa inuu Hindiya kula nafta laga qaadayo. Waa kii dabaysha yidhi raaci Nabi Suleymaan calayhi afdal asalaati wa atamu atasliim. Walaalayaal, intaan xalqada dhamaystirin, waxaan idiin sheegayaa ru'yada bani aadamkii uu ku riyoonaya xukmi sharciya oo ku taratubaya ma jiro. Bimacnaa haddii aad seexatid oo aad ku riyootid inaad maalan baa tahay inaad tukatid intaasoo salaadood, ama aad waxaa bixisid ama waxaa samaysid, yani markaad soo toosid inaad tiraahid salaaddii baa lagu yidhi waxaa tuko ama tan ka dhin ama tan ku dar, ma aha. Xukmi sharciya oo riyada ka soo baxaya ama laga istintaajaya haba yaraatee ma jiro. Riyadu waa arrin jirta, waa arrin la fasiri karayo, laakiin arrin ka soo horjeesanaysa axkaamta shareecada Islaamka inaad intaad ku riyootid aad markaad soo toosid aad ku dhawaaqdid ma aha. Waxaa laga sheekeeyaa caalimkii zaahidka ahaa ee raximahullah la odhan jiray Cabdilqaadir Jilani, Soomaalida aad bay u taqaanaaye, ayaa wuxuu riyo ku arkay inay samadu yani caddaan noqotay oy layr miina noqotay. Dabeetna cod buu maqlay ku leh: "Yaa Cabdilqaadir, Cabdilqaadirow, in badan baad na caabuday oo si fiican baad noo caabuday, wakhtigaad nasanaysay bay noqotay, dembigaaga waa la dhaafee, shaqa dambe ha shaqaysanin." Dabeetna hurdadii buu kasoo toosay isagoo naxsan. Saddex jeer buu bidixda ka tufay, waana taasi way iman doontaa insha Allah xalqadaha dambe. Wuxuu ku yidhi: "Hoog iyo baba ku sugan, shaydaankii baad tahay ahaydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka baniadamka xumaan ma faro, wanaaggana kama qabto. Shaydaan baa tahaye, ka bax riyada, ka bax noloshayda," buu ku yidhi. Nebiyadana ridwaan ullahi tacala calayhim, saynu sheegnayba, riyadoodu waa waxyi. Dadka muuminiintana ru'yadoodu iyo riyadoodu waa arrin xaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu og yahay. Waxaanay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay 46 qaybood oo nebinimada ah. Xalqadan ugu horeysa insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaya. Biidn illahi alkariim, xalqada soo socota ee habeen dambe laga biloobo arrintii baynu u gudagalaynaa. 2-3 habeen markaynu hawshan ku jirno insha Allahu tacaala, yani shay shay baynu qabanayna waxyaalaha qofka uu ku riyoodo, color color, cunto cunto, action action, shay shay baynu insha Allahu tacala u qabanaynaa. Qof waliba kaasuu insha Allahu tacala kala soconaya. Waxaan Ilahay ka baryayaa inaad qof waliba markuu barnaamijkan 30-ka xalqadood ama 29-ka xalqadood uu dhammaysto, in dadku yani faa'iidooyin fara badan oo riyooyinkooda ku saabsan insha Allahu tacala inay ka heli doonaan. Intaasaan caawa idinkaga tegayaa. Ilaahay subxana wa tacala dhammaantiin ba ha idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?